Waxaa maanta noo qabsoomay shirkii ugu horeeyey kulankii guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2022. Shirka kulankiisa wuxuu daaranaa qorshe howleedkii guddiyada ay soo diyaariyeen, kala fadhiga koowaad oo gabagaba ah iyo kala fadhiga labaad oo noo bilaabanaya haddii Ilaah yiraaho markii aan kasoo noqono fasaxa. Marka waxaa la isla gorfeeyey ajandayaashii ay keeneen guddiyada. Waxaa la isla qaatay guddiyada ay ka dhiman yihiin qorshe howleedkooda wax ka dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan maalmaha soo socda, wiigan horaantiisa haddii Allah awoodi la yiraahdo, si looga sii ambaqaado halkaas hawsha u taala Golaha Aqalka Sare. Aada iyo aad aa umahadsantihiin.